Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiisuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walkalimatu dayibatu sadaqa. Kelmad wanaagsan oo ummadda aada kula hadashay, Ilaahay agtiisa sadaqad bay kuu noqonaysaa. Waxaynu ognahay sadaqaddu inay ummadda wax fara badan ka difaacdo. Markaa haddaad doonayso inaad liibaanto, inaad aflaxdo, wax fara badan Ilaahay agtiisa oo wanaag aad ka hesho, ummadda carabkaaga wanaagga ku far, hadal wanaagsan kula hadal, ka ilaali hadalka dhaawaca ee adhaxda ka jebinaya ee cadaawadda iyo cudurka beeraya. Qofka walaalka haddaad waaninayso, kelmad wanaagsan ku dheh, hadal debecsan, hadal naxariis leh, hadal wax u tari kara, hadal kuu soo dhoweyn kara kula hadal. Hadal erya ha kula hadlin. Hadalka fiicani waa sadaqad, sida nabigu inoo sheegay. Marka hadalka wanaagsan aynu ummadda ku dhex wadno, ku dhex beerno, iyaga barno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.